Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay halka uu marayo dhismaha jidka magaalada Berbera. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay u yeertay inuu dib ugu laabto dalka Soomaaliya safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Isku aadka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale maanta la shaaciyey. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Xalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay wadatashi ugu yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoona sidoo kale ceyrisay safiirka Kenya ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay arrintani ku sababaysay in dowladda Kenya ay faragelin ku hayso deegaanada Jubbaland, sidoo kalena ay dabada ka riixayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya oo arrinkan dhankeeda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay arrinkan ka xun tahay, sidoo kalena labada dal ay si diblomaasiyadeeda u wada hadli doonaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho oo aragtiyo kala duwan arrinkan ka dhiibtay ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku saxan tahay ceyrinta safiirka Kenya ee Soomaaliya.
Ku nool magaalada Muqdisho, kana soo jeeda maxaa yeelay waqooyi Soomaaliya. Haddii fikirkayga ka dhibto ku saabsan safiirka Soomaaliya xarisay iyo Kenya la soo celiyey, aad baan u bogaaginaya, waana taageersanaya dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya. Dalkan iyadaa maamusha, iyadaa mas'uuliyaddeeda qaaday, wixii u danaha dalkeenna iyadaa go'aaminaysa, cidna loo daba fadhiisan maayo. Marka aad iyo aad baan u taageersanahay maxaa yeelay xukuumadda Soomaaliya, aad iyo aad waan soo dhaweynayna. Wixii dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeedna iyadaa mas'uuliyaddeeda qaaday, iyadaana ka jawaabaysa. Annaguna hadda shacabka nahay Soomaaliyeed aad baan taageersanahay.
Cabdullaahi Farmaajo iyo arrinta iyo dowladda Uhuru Kenyatta ee Kenya, dalka aan jaarka aan nahnay, wallahi maxay ila tahay inaan xiriir fiican ka dhexeynin soo oo u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa yeelay xiriirkii dhankii horta waxay kasoo bilaabatay khilaafkan arrintii badda. Arrintii badda ilaa hadda khilaafkan wuu taagan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu sii daray qaadka inuu oo kasii hakiyey. Marka wallahi fikir ahaanteeda waxaan ka qabaa ani khilaafka iyo badda inuu sii jiitamaya oo Uhuru Kenyattana oo dhankaas oo ka riixayo oo inuu oo tanaasusho oo badda ay ugu tanaasusho oo maxkamad laga soo celiyo kiiska jiro. Marka arrintaas inay khuseysaan u malaynaya. Wallaahi xilligan aniga waa ku saxantahan qabaa, maxaa yeelay badaa naga maqan. Haddaan aanan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo muwaadin Soomaaliyeed haddaan ahnay, badaa naga maqan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cadaadiskan uu saaray Kenya waa ku raacsanahay.
Dowladda Soomaaliya aad u taageersanahay inay safiirka oo ku joogo Kenya inay wacto, maxaa yeelay anaga xor u nahay dalkeena. Maalmaha dambe waxaa sii badanayay inay Kenya ugu xadgudubto. Dowladda Soomaaliya aad u soo dhaweynaa inay aniga oo safiirka inay wacto keedana oo dalkeedana ugu laabto, maxaa yeelay anaga dalkeena oo madax badanahay, fargelin badan nagu daa, fargelintaasna inay jooji saarnaa Kenya, maxaa yeelay anaga dalkeen marar badan hadday waxay u baratay inay ku xadgudubto dowladda Kenya. Haddii ay rabto anaga oo colaad ay rabto, si kalena inuu imaada loo baahan, maxaa yeelay anagana oo haddii oo anaga deyn fargelinta, hataa waxaan diyaar unahay inaan la dagaalano.
Way ku saxan tahay dowladda Soomaaliya, waayo waa wax anaga danaheena ah, waa wax danta Soomaaliya ku jirto, waa wax danta shacabka ku jirto. Saasaan dhihi lahaa. Wallaahi taasi wax macno weyn samaynaysa ma ahan diblomaasiyadda Soomaalinimo iyo Kenya iyo tan ka dhexayso, walow haddeertaan caqiiraad weyn ay ka imaatay xagga Kenya dhankeeda, Soomaalina weli ay u baahan tahay ganacsigii Kenya iyo ganacsiga Soomaaliya loo isdhexgalo. Marka waa noqon kartaa in micnaha ishaagadi caqabada ka timaad taas.
Dowladdu kolley iyada uunba arrinta ku shuqule, waxaana dee kolley marka uun ay iyadu go'aanka gaadhayso iyada uunbay mas'uuliyaddeedu saaran tahay. Laakiinse khaladaadkan inuu socday oo isdaba socday in muddo ah uu soo socday way inoo muuqato, waynu la wada socno, waynu ka dheragsannahay, adduunyaduna way aragtaa. Marka sidaa darteed anigu waxaan dareemayaa in arrimo siyaasadeed kolley inaan la siyaasadayn karin bay ila tahay. Arrimo siyaasadeed ayaan aniga ilama eka ra'yi ahaantayda. Waxay ila eg tahay in tallaabo dulqaadkii soo dhammaysatay oo markii dulqaadkii soo dhammaaday ay dowladdu hadda qaaday, waana kolley in la aqbalana ma aha. Dee waddankaagii, madax bannaanida waddankeena inagu marna ra'yiyan raalli kama nihin in la aqbalo iyadoo faragelin waddankayga lagu hayo arrimihiisa gudaha. Marna raalli kama nihin, kamana ahaan doonno.
Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa sanadihii dambe uu u dhexeeyey xurguf aad u weyn, iyadoona taasi ay ugu badan tahay mid ka imaanaysay isjijiidka badda ee muranka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona sidoo kaleete markani ay tahay markii labaad oo ay dowladda Soomaaliya cayriso safiirka Kenya ee Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Dayax Jeed ayaa magaalada Burco waxa ay maanta ka daahfurtay qeybta labaad ee xaruntu ay ka furanayso magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Shirkadda Dayaxjad oo ka mid ah shirkadaha daabacaadda ee ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer ayaa maanta daahfurtay xaruntii labaad ee shirkadaasi, iyadoona halkaasi lagu dhammaystiray agabka kala duwan ee daabacaadda. Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta, waxaana daahfurkeeda ka soo qayb galay badi qaybaha kala duwan ee shirkadaha isgaadhsiinta, baananka iyo sidoo kale jaamacadaha gobolka Togdheer. Guddoomiyaha shirkadda daabacaadda ee Dayaxjed, Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, oo ugu horreyn munaasabadaasi daafuray, ayaa ku dheeraaday isbedeladii kala duwanaa ay ku tallaabsadeen muddadii ay jireen iyo sidoo kale qorshayaasha ay rabaan inay ka hirgeliyaan gobolka Togdheer.
Dayax waa la wada yaqaanay run ahaantii. Hore waxay u ahaan jirtay Dayax Printing and Stationery. Maanta waxaan kusoo kordhinay gobolka iyo Somaliland iyo intaba qaybta labaad ee xayeysiiska casriga ah oo aanu runtii maanta daah furi doono. Waxyaalaha aanu qabanno dhammaanba wax xayeysiisyada casriga ah ee waxweye technology-ga ah ayaanu runtii kusoo kordhinay. Waxa kale oo run ahaantii aanu kusoo kordhinay gobolkan qeyb kale oo runtii madbacadaha kale naga midka ah aanay lahayn oo documentary ah, oo runtii qofku waxyaalo kastoo xayeysiisanayo isla markaa laftarkiisa loo qabanayo, xayeysiisyadii kaloo dhan loo fulinayo. Runtii qaybtaasina ay ka mid tahay baahiyihii kale qofku siduu qaybo kale ugu duwan ugu tegtegayey. Shaqaalaha maanta halkan Dayax Jad ee markii hore Dayax Printing haystay shan xubnood baa ka shaqayn jiray, maanta laakiin 25 qof ayaa ka shaqeeya. Taasi waa fursadda ugu muhiimsan ee runtii aanu ku faraxsannahay in ay intaa sanadka intaa in leeg inay shaqaale fara badan oo reer Burco ah inay runtii qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xubno isugu jiray madaxda jaamacadaha iyo ganacsato halkaasi ka hadashay ayaa shirkadda daabacaadda ee Dayaxjad ku ammaanay tayeynta daabacadaha kala duwan ee ay samayso shirkaddaasi.
Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo ganacsatadii maskaxda iyo muruqa iyo maalka intaba gelisay ee ku soo kordhisay gobolka Togdheer, magaalada Burco, inay wax ku soo kordhiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiini baad gudateen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo ganacsi najaxa.
Shaqo badan baa soo kordhiseen, shaqadaa soo kordhiseenna waanu insha Allah waanu idinku maxay toy idinku hambalyaynaynaa.
Meherada tan qiimaha leh ee ganacsiga iyo daabacaadda ah ee magaceeda la yidhaahdo Dayax Jad waa baarinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Qofku fiilka uu bilaabo wax ka fahmo, inuu sii horumariyo, horena ugu sii socdo oo waxyaabaha guusha lagaga gaadho. Halkay ka soo bilaabeen bay noo sheegeen, maantana halkay marayno ay marayaan iyo quruxdeeda iyo bilicdeedaynu arkaynaa. Alla subxaanahu watacaala inta hadha inaan ku garab galo.
Waan u ducaynaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo wanaagga ay soo kordhiyeen iyo fursadaha ganacsi ama dhaqaale ay abuureen. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo.
Dayax Jad waxay noo soo gudbisay baan ku faraxsanahay ganacsi horgala oo taabagala ha noqdo.
Shirkadda Telesom wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexaysa Dayax Jad, waanu ku ammaanayno waxyaalaha tayada leh ee productionka ay noo samayso iyo mashaariicda oo aada u taya leh, cimri dheerna leh, adkaysi iyo waqti ay geliyeen bilicda aadka u qurux badan. Waxay tani mar labaad ka turjumaysaa inaanu sii kordhino wada shaqayntii naga dhexaysay.
Dayax Jad waynu u ducaynaynaa. Shirkad ahaan annagu sharaa'iga ku xidhan tayadooda iyo qiimahooda iyo siday u degdegsiimadooda intaba aadka iyo aadka ugu kalsoon ee ku xidhan ee macaamiisha u ah baanu nahay. Qaybta labaad ee ay fudeenna sidii hore aan ula shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsanba waan ula shaqayn doonaa.
Iyo shaqa abuurka kusoo kordhiyay inay dhallinyaradu sameeyeenba, Ilaahay ha u barakeeyo. Annaguna ka bangi ahaan, Premier Bank ahaan, waanu la shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo.
2 sano gudaheedna waxaynu maraynaa inay sii badiyaanba, iyagoo had already shaqaalaysiiyey 25 qof. Markay fureen iminka xafiiskan cusub, waxay noo sii kordhay, aan ku filanaynaa inay ilaa 50 ama 150ba ka dhigaan.
Waxaa runtii wax lagu faanaa maanta inaynu joogno gobolkii Togdheer, gaar ahaan degmadii Burco, oo laynaga furay yacni shirkad ka shaqaynaysa adeeg noocana oo laga yaabo qaar badan oo gobolka ka midi inay u tegi jireen ama Hargeysa ama meelaha kaloo kale inay u tegi jireen. Waxaan leeyahay Dayax Jad aad bay mahadsan tahay, walaha baryanayna hala shaqeeyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen fariisin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay. Wariyaha iyaga Axmed Saadaq ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay oo qiyaastii masaafo dhan 20 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ujeeddada ay u tageen ayaa waxa ay tahay tirikoob iyo dhiirigelin ay ku sameynayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad, Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guutada sideedaad, Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Sheekh Maxamed Dheere, isagoona sheegay inay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, hadda iyo wixii ka dambeeyana Shabaab ay kula dagaalami doonaan sida uu hadalka u dhigay, meel walbo ay joogaan ayna kula dhaqmi doonaan sida iyaga ay u dhaqmaan, oo uu sheegay in duurka ay ula geli doonaan oo ay kula dagaalami doonaan.
Xerada Duurunay oo ciidamada militariga dhiibta liidamaad deganyiin, aniyo taliyaha dhiibta liidamaad oo la socodna wafta oo hogaamiyaw ee ciidamadaasi, taliyaha dhiibta hogaamiyaw oo ciidamadaas kormeeranka kooyan oo sidii mayla raayuse wacyigelin iyo ciidamada mayla raayuse dhufaysadii iyo howlgalladii iyo shaqadii oo kormeerkaas ayaa meelila raa Duurunaya geeka hamboogan. Marka jawayna kala fayliyey, marka kolley odowga duurteeka jar tuugo isku ilaaliyo le fadaase mayla raayus waan wala isku ilaaliya, waana weliba lama jibaaran ling ilaaliye.
Marka wacyigelintaas la ciidamadaas kormeer mayla raaysunka qoyna marka jawayna kala degani askartii saraakiisha waleenka baagay ini oo mayla raaysu nimanka oo kawaarijiinta si goonaa liin ugaarada duurka la gala oo tala kala foofa geed biyo surmaanla la surma si goonaa mayla raaysu liin ugaarada oo wadanka mayla raaysu liin nabadgeliy, ummada Ilaahay liin nabadgeliy. Mayla raay nimanka wadaadka shiibka ah ka duuli mayla raaysu gurigii oo aragan bamki ridaw lanqoshiiba dareer mayla raaysu guntigu walanka suraw ani si goonaa ummada liinku badbaadi, si goonaa liin la dagaalamo, mayla raaysu si goonaa liinku ugaarada ciidamadana saasaanka baage. Marka dadaal hortii wal dadaalay hatana kookudoran yalla kale sii lama raabe. Marka hoob Ilaahay walaysaadun ku bilaawdan duurka isku weydiisadaan.
Kormeerkan uu ku tegey taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad Jenaraal Sheekh Maxamed Cabdulaahi Ciirow deegaanka Daynuunay iyo hadalka taliyaha guutada sideedaad Gaashaanle Maxamed Nuur Maxamed Sheekh Madeere ayaa imaanaya iyadoo dhowaan guddiga amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya shir ay isugu yimaadeen oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo laysu furayo waddada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo Muqdisho oo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu ka jiro welwel aad u fara badan oo ku aadan dhowr fariisin oo ay ku leeyihiin inta u dhexaysa Muqdisho iyo magaalada Baydhabo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Xubna ka tirsan baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa ay u baaqeen guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland inuu xilka iska casilo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdulaahi.
Qaar ka mid a golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland uu maanta hormood u ahaa khalkhalgelinta shaqada golaha wakiilada ee kalfadhiga 47aad fadhigiisa 19aad. Mudanayaashani maanta shirka jaraa'id qabtay ayaa walaac xoogan ka muujiyey amniga guud ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, iyagoona madaxweynaha dowladda Puntland ugu baaqay in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu hoolka baarlamaanka ee golaha wakiilada uu soo geliyey ilaaladiisa gaarka ah, taasina ay muujinayso khalkhalgelin amni oo la xiriirta golaha wakiilada.
Saaka waxaan qarsoonayn oo la wada ogyahay golaha inuu ka dhacay khalkhal ama fowdo, khalkhalkaasoo annagu aan u sababaynayno inuu buddhigo u yahay guddoomiyaha golaha wakiilada, sababtuna ay tahay mudanayaasha halkan fadhiya iyo tiro kaleoo halkan ka maqan baa waxay guddoomiyaha ka codsadeen golaha oo wax kala tirsanaya ama guddoomiyahaba ka tirsanaya in golahu si hoose u wada hadlaan, saxaafaddana uu ka saaro golaha, iyagoo raadinaya wanaagga iyo anshaxa iyo asluubta golaha oo leh wadahadalkeenna yuusan bannaanka u bixin, guddoomiye aynu si hoose u wada hadalno, wixii khaldan oo jirana aan ka wada hadalno. Guddoomiyuhu si cad buu arrintaa u diiday, isagoo isticmaalaya awood ka baxsan awoodda dastuurku siinayo iyo xeerhoosaadku, sababtoo ah guddoomiyaha waxaa waajib ku ah, iska daa mudanayaasha tiradoodu intaa la eg tahaye, hal mudane hadduu codsado oo yidhaahdo guddoomiye wadahadal baan rabnaa, inuu aqbalo. Golahu ma aha ciidan isxakuma oo amar la siinayo. Nin kasta waa mudane, dad buuna mudane u yahay. Guddoomiyuhuna waa speaker weeye. Speaker macnaheedu waxa weeye waa afhayeen, wixii golahu ku heshiiyo inuu halkaa ka soo jeediyo, hagidda shaqadana uu ilaaliyo. Laakiin xaq uma leh, dastuurkuna ma siinayo, xeer hoosaadkuna ma siinayo inuu golaha awood ku muquuniyo, maadaama uu yahay afhayeenkii golaha. Arrintaasi marka waxay dhashay maadaama uu tixgelin waayey mudanayaashii tabashada qabay oo yidhi mudane inagoo sharafteenna ilaashanayna si hoose aan u wada hadalno, uu diiday, ku gacan sayray inuu buuq meesha ka dhacay.
Ugu dambeyntii, golaha kana wakiilada ee maanta shirka jaraa'id qabtay ayaa ugu goodiyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland inuu xilka iska casilo guddoomiyenimo, iyagoona u sababeynaya inuusan ka bixi karin hogaaminta golaha wakiilada dowladda Puntland.
Waxaan rabaa laba qodob inaan caddayo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hogaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan golahu tallaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hogaamin kadhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar adigu aad u leedaho aad gaar u maamushid.
Meeshan waa gole jeergarayn buu ku leeyahay, xadkiisa iyo limitkiisa waa dhaafay. Waxay keentay baarlamankii qayb ka mid ah inaysan salaanta iska qaadin. Waxay keentay baarlamankii inuu kala warsheekoodo. Waxay keentay baarlamankii iyo xukuumadda inuu kala warsheekoodo. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad inuu iscasilo inta aan baarlamanku tallaabo ka qaadin.
Baarlamaanku wuxuu gaadhsiiyey inaan golaha wakiilada qaybo ka mid oo fara badani aanay golaha wakiilada dhexdooda isku salaami karin, sidii ay shaaha wada cabi jireen, sidii ay wada fadhiisan jireen makhaayadaha, sidii ay golaha ugu kaftami jireen, ugu sheekaysan jireen, inuu maanta rag badan oo golaha wakiilada ka mid ah oo sharaf leh oo odayaal ah burbur fara badan u geystay. Waxaa laga dareemayay wixii maanta golaha ka dhacay inuu tiim ka dhex sameeyey burar iyo muxuu ahaa, I mean, qalab la rooraya oo doonaya inay waxyeeleeyaan. Runtii waxay arrintaasi waxyeello ku tahay sharaftii iyo karaamadii baarlamaan weynaha dowladda Puntland.
Shirkan jaraa'id qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo mareegta gaarka ah ee baarlamaanka dowladda Puntland lagu soo qoray in shan xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ay hor istaageen shaqadii maalinlaha ahayd ee maanta. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegay halka uu marayo dhismaha jidka Berbera. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Halkani waa goobta uu ka socdo dhismaha jidka weyn ee Itoobiyaha ee Berbera Corridor, oo lagu wada in mustaqbalka dhow noqdo mid xidhiidhiya magaalada ku taala xeebta ee Berbera ilaa magaalada Wajaale dhacda xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay habsamiya dhismihiisa uga soconayay inta u dhexaysa magaalada Hargeysa ilaa deegaanka Macaaniya oo tilmaan ahaan dhaca bartamaha magaalooyinka Berbera ilaa Hargeysa. Waxaana xilli horoosaanka halkan kormeer ku yimi wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo wafdi uu hogaaminayo ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Waxaana intii wafdigu halkan ku sugnaayeen warbixin ka dhageysteen injineerada gacanta ku haya dhismaha dariiqan, oo ay qayb ka ahayn Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamar, oo ah guddoomiyaha guddi dhowaan Madaxweyne Biixi u xil saaray ilaalinta mashruuca Berbera Corridor, Injineer Cali oo ka socday shirkadda hirgelinaysa mashruuca waddada ee MPH, iyo Cabdirasaaq Suldaan oo ka socday shirkadda Concern ee ilaalinaysa tayada mashruuca, iyo saraakiil kale, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay ilaa hadda halka uu marayo hirgelinta dariiqan.
Noqdo progress u wanaagsan bay imika aad bay u socotaa, hadday tahay tayadeeda in la ilaaliyo oo tayadii loogu talagalay lagu wado, iyo hadday tahay speedka imika dhismuhu ku socdo waddada. Wiiggii hore waxaa la furay 9 kilomitir oo u dhexeeya Macaaneeye ilaa iyo Dacarburuq. Intan ka dambaysa Dacarburuq ilaa iyo xaggan dheenta marka loo kacana waxaa ah ilaa imika 7 kilomitir oo la furayo intaa hadday ugu dambayso wiigga hore ee December ama wiigga labaad, ilaa 10-ka December haddii laha idhahdo, 16-ka iyo xaggii shishe oo 20 hadal 36 baa imika diyaar inoo noqonaya within 10 days, 36-ka kilomitir. Marka intan la isgaadhsiiya ilaa dheenta xaggeeda loo kacaya. Kadib waxaa waddadu waa laba qaybood: Macaaneeye ilaa Hargeysa oo qayba, oo qaybtan iminka hawsha ka socota, iyo qaybta labaad oo laga soo bilaabayo xagga Berbere, laga soo bilaabi doono, tiim labaad ka soo bilaabi doonaan xagga Berbera oo iyaguna xaggan u soo kici doonaan. Xagga biriijyada hadday noqoto, imika Dacar Budhuq baa lagu jiraa biriijka.
One team working here at that part and one team it will work the other team will work from Berbera to kilometer 78. We have also the bridge. We began in one.
الحمد لله، الشهر الماضي افتتحنا الطريق مسافة 9 كيلومتر، وإن شاء الله الشهر الحالي نفتتح أيضا 7 كيلومتر في قرية دعر برق.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan.
Joogno hawshan waxaa jira inta badan waxaynu nahay dal furfuran. Annagu xogta waanu haynaa inta badanoo si joogtaa bay noogu timaadaa, laakiin waxaa muhiim ah in la helo dadweynuhuna ay nala ogaadaan wixii noo qabsoomay. Runtii maanta aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Sida injineeradu iminka inoo sheegeen, 32 kilomitir way dhammaystiran yihiin. Waxaa laga yaabaa 7dan kilomitirna in December la furo. Sidaa uu sheegay Cali, 5-tii bilood ee ugu dambeeyey 25 kilomitir bay wadaan. Warbixinta kaleyna siiyeen iminka tiimka waxa weeyaan in laba tiim, laba gruub oo kale ay ku soo biri doonaan, oo ah gruub xagga Berbera ah iyo gruubkan iyo gruubka imika birishada dhisaya.
Markaa runtii waxaan rajeynayaa waxaynu isla qiraynaa in xoogaa yaroo dibudhici inagu jiray, laakiin dibudhaca si aynu u gaabinno waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa tiimamka saayid aynu kusoo kordhinaynaa. Waxaana kolley shay kastoo bilaabmaya in culayskiisu leeyahay. Midna ummadda Somaliland waxaan doonaya inaan u sheego, waddadanba markii la dhisayey iyo ku dhowaad 4 sannadood bay socotay. Berigii hore la dhisayey waddadii waddo ka casrisan oo designka design ka duwanoo iminka road basekaas aynu iminka ku taagannahay oo kale wuxuu ka qiimo badan yahay road basekii hore markii hore inoo yaalay. Runtii waxaan jeclahay inaan ku bogaadiyo. Anigu si joogto ah ayaan dee reportka u helnaa, laakiin waxaan jeclahay ummadda Somaliland kolley waxay jecel yihiin inay dhegto dhegahooga wax soo gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka dowladda ka socda, BIU da, consultantka iyo construction companyga iyo dhammaan cid kasta oo ku shuqula hawshan, ay ka mid yihiin maamulka degmada oo si fiican iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo si wanaagsan ula shaqeeya. Runtii asalkani wuxuu u hadhayaa uun waa dadka Somaliland. Waxaynu ognahay waddada dibudhac waxaa ku ahaa markii hore materialka lagu dhisaya maaha materialka hore aynu isticmaali jirnay, waa noocaa loo yaqaano dhagaxa basaltka amba gabraha. Inta badan xagga inuu ku jiraa materialka waxaa laga qaadaya Dacar Budhuq, waxaa la geynayay Hallaya. Taasi lafteedu dibudhac bay ahayd. Waxaanu markaa kula talinay markii horeba tiimka inay shaqada halkan laga bilaabo, halkan laga kaxeeyo. Marka imika waxaa dedejinaya hawsha dedejinaya waa materialkii u dhawaaday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo mar kale ay socdaalkooda sii amba qaadeen ilaa ay ka soo gaadhayeen halkan waa dooxa Caloola oo xilligan markii ugu horreysay taariikhda martigelinaya bridge weyn oo bulshadu ay kaga maarmi doonto dhibtii ay kala kulmi jirtay xilliyada uu rogmanayo, kaasoo mood iyo noolba dhib weyn ay bulshadu ku qabeen xilliyada uu soo dhaco. Waxaana mar kale injineerada wasiirka iyo wafdigiisa faahfaahin ka siiyeen dhismaha bridgekan iyo ilaa hadda halka uu marayo.
Bridgekii Dacar Budhuq baynu joognaa. Waa tiirkii, tiirarkii halkaasay ka bilaabmayaan. Qaybtan waa dhinacii garbadii koonaha, waa kii xigay xagga Berbera. Marka iyo labadan tiire imika qodan, cagtii waxay u diyaar tahay shubkii. Bacdan waa lagu ilaalinaya protection ahaan inaan hal hoose hoosena sagxaddii waa loo.
Waxaana ugu dambayntii wafdigu lugtoodii ugu dambeysay ku soo mareen halkan waa goobta lagu diyaariyo qalabka loogu talagalay in la geliyo bridgeka weyn ee dooxa Dacarbudhuq degmada Laasgeel oo dadka qaarkood u yaqaanaan Caloola. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex.
Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhoweeyeen nabadoonka guud ee beeshaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Filsan Duceysane ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay nabadoonka guud ee beesha Khaalid Cabdi Jimcaale oo arrimo caafimaad dalka dibadiisa ugu maqnaa. Qaar ka mid a waxgaradka kulanka kasoo qayb gala ayaa hadallo ka jeediyay goobta isugu jira soo dhaweynta nabadoonka iyo baaq ay u jeediyeen beelo walaalaha oo ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Oo yimiday nabadoonkii ama guddoomiyihii guddiga dhaqanka Xawaadle, Khaalid Cabdi Jimcaale, waa soo dhoweynay, waa nala joogaa maanta. Khaalid muddo hadda laga joogo dhowr bilood ka hor ayaa waxaa loo qaaday Turkiga, xanuun aa loogu qaaday. Waa ka yimiday, misena waa isbaxnaaninayey. Hadda Ilaaha caafimaad siiyey, waa yimiday. Wuxuu u yimiday odayaashiisii oo guddoomiyaha u ahay oo si ku meel gaara shaqadii Xawaadle oo guddoomiyenimada sii waday ayuu soo gaaray maanta. Xafladdan asaga ayaa dhigay, waa ku soo dhoweyneynaa mar labaad. Wuxuu rabaa markainuu shaqadiisii qabsado guddoomiyaha in muddaha oo maqnaay. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda uu ka soo jeedo oo u yahay guddoomiyaha intaba, waxaan u sheegaynaa inuu guddoomiye Khaalid Cabdi Jimcaale oo soo caafimaaday, shaqadiisiina oo hadda oo qabo doono oo diyaar u yahay oo ku wareegi doono.
Gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan waxaa maalmahan ka taagan Shacabkaas deegaankaas joogaa qaylo dhaanay ka taagan yihiin. Waxaan u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed dadkaas cabana oo cabashada qaba, dadkaas maxaan ku rahdaa in la dhegeysto, aan la caburin, maxaan ku rahdaa dib u heshiisiintana iyo soo dhoweyntana dowladdu ay ka shaqeydo, halkii isku dib u heshiina ay ka shaqeydo oo aanay ka shaqaynin kala dogooda iyo iska horkeenkooda. Waxaan leenahay dowladda federaalka dadkaas nabadiisa ha laga shaqeeyo. Colaaday maxaan ku rahaa colaad ma qabaane, dhibkay qabaanna warkay qabaan ha laga dhegeysto, ciday ka dhib qabaan na ha ka dhegeysataan. Waxaan leenahay dowladdu ha ka shaqeydo dadkaas isku kinkiisa.
Maanta waxaan ku wareejinaynaa xafladdan waxaa loo qabtay asiga in soo dhoweyntiisii guddoomiyaha in aan ku wareejino golaha guddoomiyaha golaha guurtada ee Xawaadle Khaalid Cabdi. Marka aad baan ugu faraxsannahay anigii intii ila midaba.
In horta ku soo dhoweyno guddoominimadiisii iyo kursigiisii horta meesha u nimid waa kow taasu. Midda labaad, waxaa jirta qalalaase ka jiro gobolka Hiiraan, qaybta waqooyi iyo qaybta gobolkaba. Waxaan u jeedinayaa qoobta waqooyi oo Matabaan odayaasha ku howlan in horta Ilaahay ku guuleeyo, in Ilaahay ku guuleeyo, inay samaha ka shaqeeyaan, inay wanaag ka shaqeeyaan, in dadkaas walaala ahaa siday hadda ay isku yihiin ay arrinta cadaalad u galaan, ay ku dhammeeyaan wanaag iyo isdhexgal iyo bulsho iyo dhaqan wanaagsan ku dhameeyaan. Horta odayaasha taasaan u dhaafayna, waana ku hambaliyeyna insha Allah odayaasha ku jira inay gacan ku siiyo dadkaas shacabka inay dhex galaan. Midda saddexaad waxa waaye gobolka Hiiraan dadka shacabka joogo waddanka waxaa mas'uul ka ah haddeer oo dowladda dhexa mas'uul ka ah. Waxaan ugu sheegaynaa dowladda dhexe inay dadkaas shacabkaa waxa ay tabanaan u dhega nugulaato, dhegaystaan, haddii Alla kun soo ogaadaan guddina ay u diraan. Midaasna midaasaan kusoo dhaweynaynaa, waa baaqaas dowladda u jeedinayno.
Gabagabadii ayaa waxaa isna goobta ka hadlay nabadoon Khaalid Cabdi Jimcaale oo ah nabadoonka guud ee dhaqanka beesha Xawaadle oo baaq u diray beelaha dirirtu ku dhex martay degmada Matabaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhismaha maamulka Hirshabelle oo uu sheegay inay tahay in la dhageysto cabashada ay qabaan dadka degan gobolka Hiiraan.
Waana maanta xafladdaana la dhigay, aada iyo aad ayaan ugu mahadinayaa odayaasha sharafta leh oo awalna muddo 10 sana ay la shaqaynayay, haddana diyaarku ah inay la shaqeeyaan. Aada iyo aad aan ugu mahadinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen iyo sida sharafta leh ay iga codsadeen inaan shaqadii wado. Walaalaha ku dagaalamaa degmada Matabaan, soonaha baadiyaha ah, meeshaa wax hantiyo uma yaallaan. Waa meelo marna abaar noqona, marna roob ku da'a oo barwaaqaa. Markuu barwaaqo noqday dadku islaynayaan, waana wax xagga Alle xoogaa looga fayooba looga fogaana. Waxaan u soo jeedinaynaa hadda odayaala u fadhiya saacaddan aan joogno, odayaal baa isku yimiday oo labada dhinaca. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadkaas arrinta heshiiska ay wadaan Ilaahay ku garab galo, dadkuna ay u dhaganulaadaan heshiiskaas. Intaasoo nimaa hadda dhimatay, wax laga faa'iiday halkii halkia la kala joogaa, wax laga faa'iiday ma laha. Waa dhul cidlaa oo daaqa, wax laysku laayaa ma yaalan. Waxaanu leenahay odayaasha dhaqanka Xawaadle ee Hiiraan waxay soo jeedinayaan arrintaas in loo hoggaansamo, odayaasha nabadda ka shaqayna in loo hoggaansamo ayaan soo jeedinaya. Waxaan kale arrintaas waa taas, Ilaahay ku garab galaan leenahay. Arrinta kale, dowladda federaalka ah waa hooyadii dalkan, ummaddana waxaa la rabaa inay isku wado. Arrinta aada Hiiraan uga cabanayaan, dowladda federaalku waa inay gacan ka geysataa oy faragelisaa, oo arrinta dukumentigay way haystaan. Madaxweyne markuu madaxweyne ku bedelaa, wixii dukumentiya xafiiskuu ku dhaafaa, way haystaan.
Waxaan kala qorannay way haystaan. Marka arrintaas Madaxweyne Farmaajo inuu arrintaa wax ka qabto.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.